Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada hoos yimaada degmada Ceerigaabo sida Kalmac, Yufle iyo duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay ku soo dhoweeyeen beenta bulshada magaalooyinkani, kuwaasoo aan u kala hadhin soo dhoweynta gudoomiye Axmed Cabdi Muuse. Waayeelkii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii ka hadlay deegaanadaasi gudoomiyaha lagu soo dhoweeyey ayaa ka mahadnaqay magacaabista madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gudoomiye Axmed Cabdi Muuse gobolka baaxadda weyn ee Sanaag.
Aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa badhasaabka gobolka Sanaag loo soo magacaabay oo aanu ka goyan karayn. Maantaba intaa isma lahayn halka jooga shaqada Ilaah baa le, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Kama dhammaan karti tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda. Halkan aan maanta ka hadlaynaa waa degmada Daarasalaam ama Yufle. Waxaanu leenahay madaxweyne, beryahan waa kaa sii jeednay, haddaanu soo jeesanay.
Haddaanu ka raysannay nimankii u soo shaqo tegi jiray, waxaanu leenahay midaan ka shaqay u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay, saasaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Soo gaadhsiiyo guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad aan madaxweynaha qarankana uga mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu gobolka u gartay inuu kuu soo magacaabo.
Waxaanu ku sugannahay xafladdii soo dhoweynta barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aannu ku soo dhoweynayno gobolkiisii. Waxaannu leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa guddoomiye gobolka u dhashay.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo ku magacdheer Siber. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii cusbaa aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoon-yahan badhasaabka waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag.
Caalamiin, ilaah baa mahad leh. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo ee caasimaddiia. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa iyaguna si ballaadhan guddoomiyaha ugu soo dhoweeyey gobolkiisa Sanaag.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabkeenna cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye. Ballan waxaynoo si aynu u soo dhoweynay inaynu ula shaqayno.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaheennii cusbaa Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isdeber. Waa Axmed dejiyaan anigu leeyahay, wuu dejinayaa gobolka Sanaag, Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anigu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa badhasaabka hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. 3-daa bilood aan xilka hayey waxaan eegayay cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu Axmed yahay.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse ayaa dhankiisa si ballaadhan ugu mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aanu aamintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaananimo dhici doonto insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu isu imanaynaa, midh mid baynu isu waraysan doonnaa, mushaawir iyo maxaanku idhaahdaa tala wadaag baynu ku dhaqaajin doonnaa insha Allah arrimaha inoo yaalla. Meel fiican baa xaaladuhu marayaan. Waxaan ku soo beegmay gobolkan xilligii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay mahaddii colaadihii riiqay ee dib u dhigay laga soo bogsaday. Waxaa meel wanaagsan maraya arrimihii nabadaynta ee degmada Ceelafweyn ka socday. Waxaa meel wanaagsan maraya arrimihii shidan sida maamulka degmada heer degme iyo heer gobol ee iga soo horreeyey.
Ay u daadihiyeen ee u sii wadeen, tii uun baynu ka sii anba qaadaynaa Ilaahay iidankii. Waxaan rajaynayaa inaynu horumar iyo cadaalad iyo sinaan ku tallaabsan doonno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.